Dhabarku kaga qabtay. Markaana laisku bilaabo marka dhag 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 waa laisku wadaa, waa kaa ku dhacayso geesyaha ku dhacayso, waa tana dhinaca hadda wiilka yarka saqiirka hadda ku dhacday.
Laakiin su-aasha imaanaysa waxaa waaye, ayaga dagaal safeena oo dhib ama dhibaato ama wax kale ma aha, ee dhibka geerida waxaa waaye dad shivil ah oo bannaanka ah.
Baaristu markay naaqis tahana waxay dhashaa xukun naaqisa.
Wadda halbowlo waa isu socodka gaadiidka iyo isku xidhka degmooyinka caasimadda ayay tahay isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho. Sababtaas darteed ayayna mas-uuliyad dheeraada u lahaayeen ciidamada amniga ee ka howlgala inay ka taxadaraan badqabka kumanaanka muwaadiniinta ee maraya halkaasi. Israsaaseen aan loo fiirin duruufaha jira ayaase beddeshay halkii la sugi lahaa amniga iyo isu socodka dadweynaha, waana mid u dhexaysay askar iswada weji yaqaan, badankoodna hal talis ka wada tirsanaa. Bilowga shaqaaqadan ayaa ka timid maalmo hore oo xurguf soo dhex martay Dable Nisa Ciidruus Xasan Mahdi oo dhinac ah iyo Deble Cabdulaahi Cismaan Cabdulle Sayga, Deble Nisa Cabdiraxmaan Cali iyo Deble Bool Cabdifitaax Maxamed Cartan oo iyana dhinaca kale ahaa. 19-kii bishii lixaad 2024, waqti ay aad u kulushahay cadceedda, sida la wada yaqaanana ay saxmad xaddaafa ka jirto isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho, Ciidruus Xasan Mahdi iyo Deble Nisa Shaafici Cabduqaadir Maxamed oo ka wada tirsan New Waran Nisa ayaa qoray caraddiisa uga qaaday bistoolad biljim ah Deble Bool Cabdifitaax Maxamed Cartan.
Adiga ciidanka oo nagu waranaa ka tirsantaa miya?
Aad iyo aad.
2 maalin wax kala dhaceen sheekada. 2 maalin kala duwan miya oo ku
Midda koowaad waa midda ku sheegayo hadda kiiska oo saxda oo macnaha maalinta shaqaaqada dhacday oo meesha dhibaatada ka dhalatay maalin ka horeeyey oo 18-kiina ayadaa jeclahay aa dhibaatadaas macnaha taagtaaga oo labadooda baaskoolada ugu qabteen ee ka dhacda meesha.
Labadee waa labada istaagtaagteen?
Labada istaagtaagnay waa kuwaana meesha la fadhiyaan. Mid waa Sayga Cabdulaahi.
Kan kalena?
Mid kalena waa Fitaax.
Cabdifitaax.
Aa mudan guddoomiye.
Adi marka kontaroolka ma ku qorantaa?
Kontaroolka ku qoranaa, meeshaa joogaba, meesha anaaba talitiibka ah, mudan guddoomiye.
Anistaad maxaa la yidhahdaa?
Anina anees gaara hadda isku ogaa ma jirto, Ciidruusaa lagu yaqaana aniga.
Marka maalintii labaad?
Maalinkii labaad haddana ayagoo abaabulan oo xitaa dad aan dhihi karo macnaha inay usoo baxeen hadaf dagaal oo ku wada socdo, ayagoo laba ahaa haddana hal kale oo dheeraada kusoo darsadeen oo dagaal toosa jigboontii ugu imaadeen, saa hadda kuu sheegayo, oo ninkaan hub markaa ka dhigay labadan qofood oo kale meelay ku jireen ee soo ordeen, ayagoo xitaa meel kale ku leexan xabadda muda guddoomiye anoo laami taagan sargaalkii la hadlaya xabadda nagu bilaabeen. Waxaana xabadda igu bilaabay Cabdulaahi oo Sayga. Kadib waxaa hiil usoo galay Cabdiraxmaan.
Iftaaxne?
Cabdifataax, mudan guddoomiye, shaqaaqada way ka bilaabatay, baskooladiina waa laga qaaday raggi, laakiin asiga la socday oo ahaa Cabdulaahi iyo Fitaax aa ficil sameeyeen. Kadib marka saaxiibkooda biskoolada in laga qaaday ee meesha ka maqleen xabaddii oo ninka marka biskoolada laga qaadayay oo ninkan la yidhahdo Shaafici jigboontigu la qoran ku riday ee kusoo maqleen, saas darteeda imaadeen ayagoo waxba hubsan xabaddiina aniga u bilaabay macnaha ninkan la yidhaahdo Cabdulaahi oo gadaal iga soo marayo, anigoo waxba filayn oo ninkii sargaalka ah oo booliiska ah oo wax iska weydiiyeen jigboontii, maadaama isla wada joogno aa wax meel isla dhigna rabno oo wixii aa ka wada hadlayna, mudug guddoomiye, biskoolada sidaas igu dhuftay weliba liif oo xabadna igu bilaabay.
Maxaa idin dhex maray ninka maalinta koowaad iyo maalinta labaad?
Maalinta koowaad waxaa dhex martay inuu xabad igu rida isaga, macnaha isagoo yaqaan inaan xaafadda deganaya Caliduruus.
Adi xaa qabataa? Maxaa qabataa?
Aniga ilaalada shacabka ahay.
Meesha ma ku qorantaa control?
Maya, xaafadda jagboontigaa deganaa, barta control deganaaba. Waa unu yaqaan inaan xaafadda deganaya oo nabadsuguda oo xaafadda aan ahay oo degan, macnaha dharcadka ilaalada degmada Hodan aan ka tirsanaa, isagoo yaqaano oo xabad igu riday.
Adiga iyo yaa tihiin markaas?
Ya?
Adiga iyo?
Aniga markaas aniga Iftaaxa waa socon markuu xabadda ugu riday, macnaha ninkaan macnaha asna moos aqoon ila ninkaan dareesna markaas moos wadan, dhar shacab watay iyo bastoolad. Sidaas laajligeed marka Iftaax asna waa ku naxay ninkaan, macnaha maadaama uusan dhar dareesna uusan wadan meesha oo macnaha xabadda ugu ridaan ay tahay bar control SN oo macnaha xaafad luuqa ay tahay, sidoo bastoolada ugula qabtay dadaa markaas meesha joogay, dadkii aana kala qabsheen. Waa u baxay. Maalinka ka dambeysay, maalinka ku xigtay oo barta checkpointiga uu ka shaqeeyay, anagoo marayno waxaa marinkii xaafadeena loo maro waay meesha checkpointiga aan deganahay oo marinkii markaas maalinkaas nagu qabto, macnaha ragga meesha kala shaqeynaya wuxuu kusii yiri ragga ay imaan doono meesha ay usoo mari doono bastoodahana ka qaadaa, macnaha raggaas waa ka shakiyay shabaab inay macnaha xaafadda degan yihiin. Saasay waxu jiraan, mada guddoomiye.
Maalintii labaad maxaa
Waa maalinka labaad markii shaqaaqada dhacaysa, shaqaaqada ku bilaamataba ragga checkpointiga kala shaqeeya yarkaan kale Shaafici asaga waxa uu ku yiri macnaha rag xaafad degan oo macnaha bastooda sharci la'aan wato ay maahay oo shabaab uga shakiyo bastoodaha ka qaadaa macnaha.
Sidaas laajligeeda shaqaaqada ku bilaabatay in hubka la iska dhigo.
Intaa u socotaa markaas adiga?
Xaafadeeda u socdaa, meesha barta kontaroolka ana deganaaba, xaafadeeda jabwaantii looga leexdaaba.
Marka ma gaariyaa saaran tahay?
Maya, meeshaaba mooto oga degayba, xaafadaaba inaa awgoy rabo, laamiga agooyba, xaafadda aado.
Xabadaha markii meeqa xabadaa ka dhacday meesha?
Adiga dhowr xabadaa la isdhaafsaday.
Asaga yaa isxabadaynaya markaas? Adiga yaa ku istaajiyay adiga?
Xabadda marka hore waxay ka bilaamatay Cabdifataax iyo Calduruusi, xabadda ka bilaamatay Shaaficiya ah oo ninkan marka hore u sheegay rag shabaaba inay soo socdaan, bastoodo sharci darro wata, xaafad degan aa yimid oo xabadda bilaabay. Markuu Shaafici xabadda oo sida kusoo bilaabay, anigana sidaas macnaha xaafadda meesha kusoo galay. Ninkaan sida xabadda ku wada bilaamatay, ilaa ninkaan nin aniga iraadayo oo Soomaali oo aana hore macnaha aadayo, ninkaan ugu sheegay Shaafici in macnaha rag shabaab xaafad degan soo aanay hayo.
Adiyaa isla socotaan?
Aniga iyo Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan waa isla soconaaba, xaafadeena u soconaa, barta kontaroolka deganaaba anaga checkpointiga.
Adiga iyo Cabdifitaax iyo Cabdiraxmaan?
Haa.
Hal dhinacaatiin?
Haa.
Ceydaruus iyo?
Iyo Shaaficina waa kontaroolkay ka shaqeeyaan.
Waa dadka ka shaqeeya.
Hal dhinac waa iyagana.
Labadan kale iyo adiga contract kuma qoridin miya?
Kuma qorin, xaafadeena meesha aa ku dhahay mudan gudoomiye, meesha mooto uga degnay, laamiga goynayna, barta ay ka shaqeeyaan checkpointiga.
Bustooladda ninkaa laga dhigay, ninkan Ceyduruusa bustooladii gud intuusa kuluu qaadin, annaga waxaa kuluwa bustooladda u dhiibta ka faramarooqsaday kuluu oo bustooladii guntiga gashto, laamiga la gooyey. Markuu laamiga la gooyena xabadow nagu soo riday. Markaas kabacdi waxay ahayd isheeg, waxaa yimid sayga. Ninkan wuxuu yidhi, "Waraa, nimanku askar waaye, maxaa u xabadayne?" Ninkan sayga uu ku jeestay, xabadow ku riday. Markuu xabado tiro badan uu nagu riday, annagana xabado nagu soo celiyey. Markaas kabacdi aan xabadaha wada ridin. Abtaax isagoo wax xabada ridin, anaaba ka annagaaba aniga kuluaba dhex gallaba oo ni bistoolada iska dhig, ninkan inuu gardarro xabad kugu riday waa loo jeedaa, nimankanna goobtooda shaqaday joogaan. Cabdifataax markaan xabad bistooladda ka qaadno, markaan islahayn taliyo checkpointiga gacanta ku dhigaa, ninkan intuus taliye checkpointiga bistooladiisa aysa gaarinow, bistooladda inta ka marooqsado guntiga gashtay. Cayduruus laamiguu la gooyey, in laamiga dhex bartikiisa isagoo taagan waa arkay videoga kaamiradu ay duubtay oo xabado gadaal loogu soo riday. Saayigoo waxay ahayd isheeg naga tegey oo maqaayada waxay ahayd isheeg sandaqadaha naga aaday oo soo laabtay, saasuu kilida inta bistoolada jug uga sii waraa, nimanka askar waaye, maxaa u xabadaynaya uu yidhi. Ninkaas saayigoo ku jeestay, markaasuu isaga xabadaha ku riday, annagana xabado kale noo soo celiyay. Markaas waa markaa annaga xabadaha ku ridayn.
Ninkaa waa la kaalmeeyey, intaas keliya aniga sameeyey. Baskooladii markuu tuuray, sargaalka xidiglaha oo jidboonta ku qoran oo goobta taagan oo ninka markaas la taagan oo awal la joogay waxaa yidhi, "Shaafici, qoriga deji, ninku waa askari boolisi." Qoriga waa ka deji. Intaana qoriga dejin, Cayduruus hal baaloto kor u riday. Xabadda koobaad Cayduruusaa riday. "Qoriga deji, Shaafici, ninku waa boolis." Markuu yidhi, maadaama aqayso inuu boolis yahay, aniga ciidan maana dagaalin, ciidanka qarankana waa wada nahay, maana dagaalin. Qorigii garabkan gashtay, waa ka soo laabtay. Kabacdi markaan soo laabtay goobtii shaqada iskaga soo laabtay, waxaa bilaabatay baskooladii Cayduruus isagaa soo qaatay. Taliya kuluu gacantiisa ma gelin, mana u tegin. Cayduruusaa soo qaatay. Ninkan xitaa wuu liif garaacay, taaxjiis liifoo ku dhuftay. Wuu soo tegay laamiga bartinkiisa isagoo la maraya, baskooladda sinta ugu jirto, taliya kuluuna uu ka qaadi rabo baskooladii ouna diidan yahay. Ninkan saayga wuxuu ka yimid laamiga dhankiisa xagge, wuu la soo istaagay. Ani markaas maqaayadda meel biiba taa oo yar dhimaa oo wiilka yarka dadka dhimaa wiilka mid ah oo joogo aan irdeeda taagana, qorigii garabka igu jiraa. Waxaa ila taagan yarka dhimanaa wiil adeer u ah oo la yidhaahdo baalkan la yidhaahdo Mahdi, iyo aniga waa isla taagana. Saayga suu usoo ordaayey ninkaani asagoo shaqaaqa hore ka dhexaysay ama hore ka dhex anu hore uma ogeyni. Ninka hadduu soo ag istaagay, liifuu ku dhuftay. Xabaddii labaadna waxaa bilaabay Cayduruus. Ninka baskooladiisa dhib camal waxay taan uma aqaan. Tali kuluna waa la taagan, laakiin markaas bartankooda uma dhiwi, hadalkii dhahayaan maqlayo, laakiin geesaan ka taagana. Intaas keliya meesha ka dhacday. Marka sidaas waxa u dhacay, mudan gudoomiye.
Xabadii ku gacanta kaaga mariyay?
Waa Andruus. Waxaan maagay iska kala tuur, maadaama uu liif garaacayo, saasuu inta qori hoos igu jeediyey ugu soo qaaday, gacanta marka iskaga dhigay idhikaarkii iyo farteedu isla maray. Idhikaarkiina wuu jabay, fartana intaas iga jeexday. Waa CID oo ku qoran tahay dukumentiyada laga qoray.
Kadibna?
Kadib aniga barteedii iska istaagay. War kuluwiyu waa dhahay, taliya jigboontiga xukumay, iga qaad ninka biskoolada ada amar siisay. Wuxuu dhahay amar waa iga diiday, riboodaa gudbinaa, nabad sugid waaye, saraakiishiisa u gudbinaa.
Intaas kuluu markuu dhahay waxaa laamiga soo gooyey sayga oo adig muddo 10 daqiiqa aan is arag oo muqaayad inta wax ka wada cunnay oo dhahay guriga aadaa, anna gurigayga aadaa, ku kala tagnay. Xabadihii kusoo laabtay saafilaa. Waxaa arkay asagii Ceenduruus anoo saas u fiirinaayo Ceenduruus iyo asaga biskoolada jugu ku siiyey. War ninka askari waaye, maxaa ka rabtaa u dhahay Ceenduruus. Jawaabtii labaad u bixiyey, saas usoo fiiriyey, xabaduu ku riday isagoo weliba dhinac dhinac u janjeero. Xabadiina halkaasay kusii bilaabatay midda labaad.
Meeqa qofaa meesha ku dhimatay?
Waxaa arkay aniga hal wiil oo yar oo isleeyahay waa 11 sano jir, 12 sano jir.
Kontaroolka maa dhex degantaa marka?
Maya, kontaroolka waa marin muqaayadaa ku agtaalo. Muqaayadan shaah ka cabnay. Ninkan wuxuu yiri guriga aadaa, Cabdiraxmaan wuxuu yiri guriga aadaa, anna waxaa dhahay xilli qadana way ahayd, guriga aadaa. Ani keligii laamiga qarkiis soo maray, anoo telefoon ku hadlayo qoray ugu qabtay.
Maalinta ka horreysana?
Maalinta ka horreysay muqaayadda hadda aan ka soo kacnay oon shaaha iyo ka cabnay, muqaayaddaas anoo fadhiyo waxaa arkay saaga iyo asaga oo biskoolo isku hayo. So waxaa garata ma ninkaan ma aqoonin, askari ahaan ma aqoonin, suu hadda ii sheegaya anay meeshaas isku barannay. Waa soo istaagay, dhabarkaa ka soo istaagay. War maxaa Al-Shabaab ma aheedaa dhah. Saaga wuxuu dhahay waa askari, anaa aqaan. Intaas markuu dhaha biskooladii xareysta aniga inay farka ciyaarayaan, inay kaftan ka ahayd. Waxaa ogaaday dhowr askari oo soo watay oo ninkan Cinduruus ah oo reer Tarabuun ah. Wuxuu yidhi aniga saagaan la heshiisiiyo. Intaas ani ku baraarugayba inay isku dhaceen labada nin.
Sayga iyo Cabdiraxmaan oo aan goobta ka fogeyn ayaana si dananaha ku bilaabay adeegsiga rasaas noolnool oo isku beddeshay dagaal safeyn ah, waxaana xabadaasi ku geeriyooday Salmaan Mahad Khaliif oo 11 jir ahaa, Liibaan Abuukar Mahdi oo goobta ka raacayay gaadiidka biyaalka, iyo Dhaayo Ibraahim Yarow oo isna goob ganacsi ku lahaa isgoyska Tarabuunka. Markhaatiyaal shacab iyo ciidan isugu jira kuna sugnaa isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho markuu falka dhacaya ayaa fadhigan lagu dhegaystay.
Markay wax dhacayeen aniga waxaan ku jiray maqaayadda. Markaan maqaayadda ku jiray hal mar waxaa maqlay shanqar meesha ka yeeraysa oo qaylaha. Waa soo baxay, waxaa iga soo horreeyey nin la yidhaahdo Kuluu oo taliyaha jugboontiga markaas aan igula jiray. Afar qof ahayn meeshaa ku jirnay. Kuluwaa soo baxay, markuu soo baxay kasoo daba baxay. Waxaa u yimid ninkaas la yidhaahdo Cabdifitaax iyo ninkan la yidhaahdo Cali Duruus oo qori isku haya iyo miskoolad. Ninka la yidhaahdo Kuluu oo dhinac jiro iyo anigoo dhinaca kale ka jiro, waxaa dhinaca labada dhinac ka kala jirnaa ninka la yidhaahdo Cali Duruus. Markaas Kuluwa wuxuu leeyahay war ninkan biliis waaye, ka daa qoriga. Ninkaana qoriga ammaanka waa u furan yahay, ninkaana miskooladdu asna saa ugu haya. Labadoodii isku haya, anna waxaan leeyahay war ninkan boliis waaye, ka daa Cali Duruus oo qoriga ka daay. Maadaama aniga aan dadka deegaankana aan nahay, aqoonna u leenahay ninkan Cali Duruuska oo nala joogo, waxaan ku yidhi si kalsooni leh oo aanan dhibaato aanan ku qabin aan waxaan dhahayay Cali Duruus qorigaan dhig, ninka booliis waa diliri, jooji. Cali Duruus waa ka indha adeegay, waa naga diiday. Waxaa soo baxayo nin la yidhaahdo Shaafici, iyadoo meesha isla marayn Shaafici aa imaanayo goobtuu si deg dega ugu soo gelaya. Wuxuuna sameeyaa qoriga ammaanka furanaya gadaasheenna. Laba qof oo dhinacyada naga joogtay soo ordayda, xaggayga usoo ordayaan. Ammaanka markuu furtana wax xabadoo surin. Fitaaxa waxaan ku amraynaa jooji qoriga, iskoolada iska tuur, iska tuur. Iskooladiiyo gudaha oo timijara u galay, iskooladii iska tuuray. Xabada waxaa ka dabarudaya ninka la yidhaha Cali Duruus. Sidaasay wax ku dhacayaan. Iskooladiiyaan waxaa soo qaadaya Shaafici, Cali Duruusaa loo dhiibaa, wuuna dhaqaaqa asoo gadgadaal u socdo, iskooladiisiina gacanta ku haya. Saasay barnaamijka xagga iyadoo sii maraysa, haddana xabadda kale ay bilaabanay. Aniga ilmaga yarkaahoo isku dhoweyn meeshaaba gelaynaaba. Iridda noogu dhoweyd waxay ahayd maqaayadda inaan galno, maqaayaddiyaana sida ku galno. Waa kaasa xabadiyaa socday. Wiilka yarka ah oo adeerka u ahay ayaa dhaawiciisiyaa meesha ila alla adeer, alla adeer uu yiri, waana soo qaaday. Xabadihii banaanka baxayay waxaa soo xigay soo igu soo aadanay ninka la yidhaahdo Cali Duruusa ujeeda aniga. Waana qaadaan bishmiyadiga dhexaa dhigaa. Kabacdi waxaa soo ag marayo Caliduruus oo hitinayo sidii aan nin ku qaada. Dhaawac waayo waa kaa. Waxay isxabadeynayaan sayga.
Anigoo garta gal isdhahayo oo wax kale xal isdhahayo aa xabad gadaashii ka dhacday. Xabadda markaa fiiri maagana Caydaruus waa xabad kala ridaa arkay. Wallahi taa ma sheegi karo, gadaasheeday ka dhacdani. Caydaruus xabad kala riday, xabadahaas la wada dhaceen. Aniga marka dhulkaan aan xabadka dhulka dhigtay, gacankinaan ka hadlaan gaara marka. Caydaruus sayga xabad isku rideen. Taliya tiim oo meesha ka tirsan oo ahay nabad taliya tiim waa micnaa taliya unug ninka ku-xigu ahaa jarboontii ka tirsan inay hore isku soo dagaaleen ka hor. Haa, taliya kaleeto oo sargaal kale meesha laga bedelaa jooga, laakiin markaas
Adi ma joogin?
Maya, aniga meel kale xukumaya.
Marka dagaal horreeya raggan ka dhexeeya.
Aa la kulmaanay.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda u soo bandhigay sharaxaad lagu bayaaninayo sida ay u kala leeyihiin eedeysanayaasha dembiga dhacay, waxaana ay xijiyeen muuqaallo caddayn ah oo ay dubtay kaamarada CCTV, taasoo garsoorkii dadweynaha xaadira ay ku daawadeen maxdarka.
Sayga hadda wuxuu dhabarka ka soo maray waa kana sayga, Cayduruusna waa ka intuu ka yimid sayga saasoo u soo wareegtay, dhabarkuu kaga imaaday Cayduruus, macnaha inuu gaado wuuna gaadaya, bastooladu halkaas kaga qabanaya. Ninkan wuu iska kala wareejinaya, xabadda laisku bilaabi doonaa. Marka waa kana dhabarkuu kaga qabtay, markaana laisku bilaabo. Marka dhag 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 waa laisku wadaa, waa kaa ku dhacayso geesyaha ku dhacayso. Waa tana dhinaca hadda wiilka yarka saqiirka hadda ku dhacday, dhinacan hiliblihiya yaallo, dhinacan kale nin kalea yaallo oo baawur beela saarnaa. Ayaga waa kaasa, waa fiyow yihiin, meeshana waa isku xabadeeyeen, saddex dhimashana way ka geysteen. Marka waxaa la yaab leh Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, labadaa nin markay isxabadeynayaan, Cabdiraxmaan marka hore wuxuu taagnaa meeshaanuu taagan yahay, timajarow ku jiraa, Cabdifataaxa hortiisa bastoolad looga qaatay, wax dhaqdhaqaaqa ma samaynin. Laakiin markay isxabadeynayaan Cayduruus iyo sayga, ayuu asagana xabado ku ridayaa. Cayduruus oo aan arkayn, Cayduruus wuxuu iska dhicinayaa sayga, laakiin ninkan kale ma arkayayo. Waa kana beleyaan leeyahay bas, waa kuwaasa labadaana isxabadeynayso. Sug marka, waa kanaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan. Cayduruus waa ka, saygana waa kanaa. Cayduruus wuxuu ku jeedaa oo qorigiisa ku wajahan yahay sayga, saygana wuxuu qorigiisa bastooladiisa ku wajahan yahay Cayduruus. Hadda Cabdiraxmaan wuxuu ku doodayey aniga isayga waa is ag taagna inuu ku doodayay, laakiin ma is ag taagno ee dhexda ugu jiraan. Cayduruusaa dhexda ugu jiro, clear ay maxkamadda u arkaysaa. So Cabdiraxmaan xabadda wuxuu ku wadaa Cayduruus, saygana wuxuu xabadda ku wadaa Cayduruus. Cayduruusna dee qoriyoo wataa AK-47 ahe, rasaasta dhinac walba u ridayaa. So asaga iyo ninkaana isla wareeganaya. Marka intay isla wareeganayaan, dhinacaana xabadaa u dhacaayo, dhinacaana xabadaa u dhacaayo. Sayga xabadaha uu ridaayo hadda dhinacaan meesha fiir, imise shacabaa taagan? 50 shacab waa taagan yihiin. Looma aabayeelayo shacabkaas oo dhan ee ninkaana hadafka la leeyahay. Waxaa ninkan waa 50-kaa shacabkaa ku dhintaan hadday rabaan. Dadaa meeshaan ku dhaawacmay oo iska cafiyey, barba haddaa ka fiyooba, alxamdulilah, waa cafiyo leeyahay. So nimankaani saddexda ah cid ay u aabbayeeleen ma laha. Fiiri shacabka meeshaan ku gabanaayo, shacabka dhulka yaal yaalla fiiri. Kan mootadoo ka dhacaya xataa ka faniinaya, ninka hiliblaha halkaanuu ku dhimanaya, wiilka yaroo 11 jirka halkaanuu ku dhimanaya, gabadha yaree meeshaan shaaha ku gadayso dhibaa ka soo gaarayo. Waxaasoo dhibaataa marka waxaa geysanayo waa saddexdan eedaysano waayo oo meesha isku xabadanaya. Fiiri, mudane guddoomiye, zaxmadda ee leedahay, waxa baabuuroo taagan oo loo shaqaynayo. Fiiri, inay checkpointigan amnigiisa ilaaliyaan oo baabuurtan baaraan ayaa laga rabaa, mehe inay meesha isku xabadeeyaan sida cadowgii oo kale lagama rabo. So labada dhinacba xabadda waxay ugu wadaan Caydaruus. Caydaruusna xabaddana si micno daraa oo asna u ridayaayo, derbiyadaanay ku dhacdhacaysa. Waa arki doonaa, mudane guddoomiye, waa beli aan leeyahay. Waa kaasa, rasaasta waa laisku wadaa, hoostaa laisugu dhigayaa, kor ma aha wax laisku ridooyo. Jaal labadooda marka nina kana lugtay uga dhacday Cayduruusa, wiilkaas sayga ahna waxay uga dhacday barida. Cabdiraxmaanna waa kaas sii cararay, halkaas ka soo wareeganayo. Intaa kadib markii labadooda ay wada dhaawacmaan, waa lasoo agmarayaayo nin walba dhaawaciisa. Nimankii isdagaalay maba ahaba, haddii ayagu isku dan leeyihiin, waa kana markaa ma lisdilo, ma lisdiloyo. Wiilka yarkaa waa kana marka, mudane guddoomiye, oo 11 jirka ah, waa ka xabaddiioo socoto waxaa soo bixiyey markhaatiga maanta maxkamadda hor keennay, Mahdi Khaliif.
Ayaa soo bixiyey, waa kana warkaalay ila qaadoo leey, wiilka waa dhaawace. Marka dhammaan marka shanta askariba wax gurmada ay samaynayaan ma laha, gurmad ma samaynayaan. Mahad Khaliif waa kaas, asagaa qaatay dhaawaci. Ciidankii la rabay marka inay dhaawacaan xataa qaadaan ay gacan siiyaan ma siinin. Waa kuwaana eedaysanayaasha aan maanta maxkamadda hor keennay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeraalyaha Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Cismaan Cabdulle Sayga, Ceyduruus Xasan Mahdi iyo Cabdiraxmaan Cali Maxamuud lagu xukumo dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiintii ku geeriyootay Tarabuunka, halka Shaafici iyo Cabdifitaax uu codsaday in lagu qaado qodobadii sharciga ah ee lagu soo eedeeyey.
Mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee Cayduruus, Sayga iyo Cabdiraxmaan faldembiyeedkii isku dhaca ciidan ahaa, dagaalkii safeynka ahaa, dhimashadii ka dhacday, dhaawacii ka dhacay isgoyska Tarabuunka ayagaa sabab u ahaa, ayagaana sameeyey sida ay caddeeyeen markhaatiyaasheenii iyo baarayaashii kiiska ku qornaa. Mudane guddoomiye, sida aan ka aragnay kaamirada CCTV ee halkaas ku xirneed, labada saddexda eedeysane waxay meel public ah oo zaxmad ah oo baabuur dadweyne, ganacsi, wax walba u furan yihiin ayay rasaas ku ridaayeen, weliba hoosta la isugu dhigay. Rasaasta looma kala aabayeelaynin, meeshaan shacabaa ku nool iyo dad masaakiina ku nool looma kala aabayeelaynin, ayagana iskuma dhufanaynine dadkay ku laynayeen. Waxaa halkaasi ku dhintay marxuum Salmaan Mahad Khaliif oo 11 sano jir ahaa. Salmaan yaa dilay? Waxaa dilay Cayduruus, xabaddiisa ku taallo. Waxaa goobtaasi ku dhintay Dhaayo Ibraahim Yarow, goobtiisa shaqada ayay xabad ugu tagtay, meeshaas ayuu hilib ku gadanayay. Yaa dilay? Waxaa dilay Sayga iyo Cayduruusa dileen. Maraggii maanta aan maxkamadda hor keennay iyo baarihii dhammaantood waxay caddeeyeen in rasaastooda ay ku dhacday. Marxuum Liibaan Abuukar Mahdi kuma tala jirinba inuu furun joogo, wuxuu saarnaa gaari BL saarnaa, gurigiisa ayuu isaga socday. Yaa xabad ku dhuftay? Eedaysanayaashaanaa xabad ku dhuftay. Gaar ahaan waxaa la caddeeyey inay ku dhacday xabaddii uu riday Cabdiraxmaan. Soo mudane guddoomiye, eedaysanayaashani meel dadweyne ay joogaan inay xabado ku ridaan, hub isugu qabtaan, maalin walba hub lagu kaftamo, cid soo bartay ma laha. Way yaqaanaan nidaamka hubka loo ilaalshado, hubkan waxa loogu dhiibay sababtooda way yaqaanaan. In meel public ah rasaas laisweydaarsado dhibka ka imaanayo iyo dhibaatada meeshaas ka imaanaysa, dhimasho ka imaanayso waa ogyihiin, laakiin waxaasoo dhan lama fiirinin. Saddex qof ayaa hadda meeshaas dhimasho ah, dhaawacna waa jiraa. Saa darteed faldembiyeedkan, mudane guddoomiye, eedeysanayaashan si ku talagala oo bareeray u geysteen. Waxaan soo bandhignay, maxkamadda horteeda keennay markhaatiyaal si buuxda ugu caddeynayo faldembiyeedkan inay ayaga geysteen. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay kaamiradii CCTV halkaas ku xirneed oo si waadaxa looga arkayo eedeysanayaashan oo rasaas isla dhacayo iyo marxuumiinta oo dhaawaco meesha laga qaadayo. Sidoo kale maxkamadda waxaan hor keennay hubkii eedeysanayaashani ay ummadda ku laayeen, shacabka ay ku laayeen ayaan maxkamadda ku wareejinay caddayntii dhimashada marxuumiinta. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in saddexda eedeysane ee Cayduruus, Sayga iyo Cabdiraxmaan ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii halkaas ku geeriyooday. Sidoo kale maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa eedeysane Shaafici Cabduqaadir Maxamed oo faldembiyeedka dilka aan qayb ka ahayn, laakiin dagaalka uu ka bilowday isagoo shaqo ku jira, gaari baaraayo oo shaqadii caadigeed ku jiro ayuu wuxuu arkay Cayduruus iyo Cabdifitaax oo hub isku hayo. Wuu kala dhex galay, laftirkiisa wuu dhaqaaqay, wuxuu aaday dhanka Cabdifitaax, qori ayuu ku qabtay. Sida taliyihiisa uu sheegay, qoriga ka dejiyaan dhahay, wuu ka dejiyo yidhi, laakiin amarka waxaa diiday Cayduruus. So Cabdifitaax Maxamed Cartan asagana maxkamadda horteeda waxaa laga sheegay in bastoolad uu la soo baxay ee isku qabteen ninka la yihahdo Cayduruus, ayadoo ay ka dhexaysay aano hore oo ah istaagtaag lebis in hub laysku qabto aano noqotay macnaha oo kaftan noqoto, hubkiyaa lagu ciyaaraya. Hub inuu khatar yahay oo wax dili karo maba la ogaba. Maalin ka horreysayaa laysku qabtay, maalin ka sii horreysana waa laysku qabtay. Waa 3 maalmood. Waa labadii maalmoodoo hore halay halay ahayd, waa kala qabeen. Marna tiimkan Cayduruus iyaa wax ku qabteen, marna tiimkan Sayg iyaa wax ku qabteen, waa la kala qabay. Maalinkan dambe laakiin in dadka la laayaa loogu talagalo toos saxbadii laiskugu furay. So maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa Shaafici Cabdifataax in ay maxkamadda ku xukunto khalkhalgelin amni Iyo qodobadii aan ku soo eedeynay maxkamadda sharafta leh. Waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa dhankooda ku doodan xafiiska xeerlaalintu aanu caddeyn ku filan u keenin in wixii dhacay loo aqoonsan karo dil kas ah, sidaas darteedna waxa ay codsadeen in lagu beddelo dil qalad ah, sidaasna magta looga qaado muwaakiliintooda.
Marka ugu horeyso waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 434 xeerka ciqaabta. Qodobkaas 434 shuruudihii laga rabay in laga helo ee eedaysane qof uu ku mutaysan lahaa Cabdulaahi, maxkamaddana lama hor keenin, xafiiska xeer ilaalintana ma haayo ilaa iyo hadda. Waxaa caddeen u ah xafiiska wuxuu isticmaalay markhaatiyaal ay isugu jiraan kuwa aan kuwa sheegay inayan waxba ka ogeyn dhacdada ama sayga inayan garanaynin ama ayan arag asagoo faldembiyeed dil ula kac ah sida qodobka uu sheegaayo aysan sheegin, ka markhaati kicin maxkamadda horteeda dhaar kadib. 326 xeerka ciqaabta, mudane guddoomiye, wuxuu tilmaamayaa khalkhalgelin dadweynaha. Waxaan rabnaa marka sida uu u dhigan yahay qodobka iyo dhacdadii inta laga sheegay ma lagu dabaqi karaa, ma loo isticmaali karaa mase looma isticmaali karo? Qodobka 326 xeerka ciqaabta looma isticmaali karo, dhacdadii dhacday looma isticmaali karo sababaha jira dartood. Ma aha faldembiyeed qofkii uu ugu talagalay, ma aha faldembiyeed qofkii uu ku gam'ay, ma aha faldembiyeed si kale uu u dhigay. Wuxuu leeyahay faldembiyeed qalad ah ciddii geysato maxaa lagu samaynaa? Uu tilmaamaa, wuxuu leeyahay wuxuu mutaysanaa 6 bilood ilaa 5 sano. Meesha dilka iyo hala toogta iyo meelay ka timid ma ku taallaba qodobadan maba ku taallaba. Afar afarna kuma taallo, 444na kuma taallo, natiijadiisi ma aha. 445na natiijadiisi ma aha. Mar haddii la keenay marka ee lasoo baldhigay gumuc ake, ma imaan karto sayga ee la leeyahay ee lagu markhaati furay in uu sitay bistoolad, ma imaan karto in eed looga dhigo wuxuu geystay dilow geystay ama dhibaatou u geystay. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, ma dhacay dhib? Haa, waa dhacay dhib. Dhibka dhacay nuucee waaye? Marka dhibka dhacay xaqiiqda maanta waxaan arkaynay iyo waxa inta ka dhacay iyo buugga markaan gadaal ugu noqonno, 444 safeen hadduu yahay, dadkii dhintaba inta lama keeni lahayn oo 444 ayagaa la dul saari lahay. Laakiin su-aasha imaanaysa waxaa waaye, ayaga dagaal safeena oo dhib ama dhibaato ama wax kale ma aha ee dhibka geerida waxaa waaye dad shibil ah oo bannaanka ah. Dad shibil ah bannaanka ah hadday yihiin in la aado waayo marka 445 ee xeerka ciqaabta. Marka difaaca annaga aan galayno ama aan maxkamadda u soo jeedinayno waxaa waaye in aanan la qaadanin eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sababtu waa maxay? 110 iyo 163 xeerka habka ciqaabta labaduba kuma fadhiyaan. Midna wuxuu leeyahay culayska caddeynta, culayskii caddeynta la rabay saddexda qodoboo la soo eedeeyey culayskoodii miisaankoodii lama soo gudbinin. Kan kalena wuxuu leeyahay culayskii la rabay in qofka lagu soo oogo lama samaynin. Taas marka waxaa soo baxayo Cabdulaahi Cismaan Cabdulle Sayga inuusan ahayn dembiile, in uusan galin dembiga halkan ku yaallo ee lagu soo eedeeyey, in uusan mas-uul ka ahayn geeri ama dhimasho timid, inuusan mas-uul ka ahayn. Saddexdaas hadduu isku muteystay, waxaa cad in uu yahay nin berii ah ee aanan la saari karin qodobada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadduna ay go'aankeeda ku beddesho 445 xeerka ciqaabta. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Warsan.
Garsoorka sidiisa wuxuu mas-uul ka yahay wixii la hor keeno, wuxuu wax ku xukumaa caddaymaha la hor keeno. Caqabadda waxa waaye Iyo inaa annaga maanta difaacan iyo juhdiga iyo wakhtiga aan gelina waxaa keenayo maxkamadduna wakhti badan ay u hurto, waxa waaye baaristii oo naaqisa. Baaristu markay naaqis tahana waxay dhashaa xukun naaqisa. Waxaa maxkamadda marka rabaa inaan sharafta leh aan dhaho, mudane guddoomiye, garsoorayaal, khasaaraha meeshaas ka dhashay maxkamaddu ayadaa qiimaynayso, laakiin waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaa in aan la saarin, aan la dul saarin 434 eedeysanaha aan qareenka u ahay. Khasaaraha iyo magdhowga iyo dhibkii meeshaas ka dhacay maxkamaddu ayadoo ha qaybayso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Xafiiska xeer ilaalinta oo soo oogay dacwaddan oo Cayduruus ku sheegay qodobka 434 ma keenin qiraal ka sugnaaday Cayduruus oo uu leeyahay qiraalkaasuu bixiyey inuu dilay marxuum hebel hebel. Ma uusan keenin maxkamadda horteeda, ma uusan keenin markhaati sugaaya Cayduruus Xasan Mahdi inuu wax dilay, markhaati sugaaya ma uusan keenin, kamana soo bixin gungaarkii uu soo gudbiyey baaruhu, kamana soo bixin baaris ou iskiis u sameeyey ou sheegay xataa. Maadaama aysan sugnayn intaasi, waxaan maxkamadda ka codsanayaa, maadaama uusan geysan dil toos ah oo uu u geystay qof shaksiya aysan jirin, markhaati ku caddaynaya uusan jirin, maadaama qiraal la sugay oo asiga ka sugnaada uusan jirin, maadaama uu ahay nin difaac u suubsanaay goobtiisa shaqana inuu wax kasta ka geystay ay u bannaantahoo xalaal ku ah sharciga, waxaan maxkamadda ka codsanaya, anigoo soo koobaya oo wakhtiga dhowraya oo maxkamaddu inay daalantaha ku xisaabtamaya oo fadhigu ku batay, Cayduruus Xasan Mahdi in laga biri yeelo qodobka 434 looguna bedelo qodobka 445 oo tilmaamaya shaqaaqadaas wixii ka dhashay, iska horimaadkaas, safaynkaas wixii ka dhashay, wixii uga aadan oo keliya. Maxkamadda waa mahadsan.
Natiijadii ka imaanaysay iyo canaasirta loo shardinayay mar haddii si aysan jirinin oo qasad jirin, ficilna jirin, natiijana ay jirin, qof loo qasday in la dilo lana dilay aysan jirinin, wax markhaati oo ku caddaynahaya oo marka caddaynahaya Cabdiraxmaan inuu dil bareera geystana aysan jirinin oo maxkamadda horteeda la keenay, laakiin wax goorgooni ka oo gaar ku ah ma jiraan oo maxkamadda hadda la hor keenay oo ku cad. Sidoo kale Cabdifataax Maxamed Cartan maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay asaga iyo Caydaruus, Caydaruus inuu qori ku qabtay, asaguna bastoolad ku qabtay. Dhiga la yidhi, taliyihii u hoggaansamay, bastooladda asagoo iska dhigay. Nin soconayo asoo socod meesha ku yimidna uu ahaa, asagaaba caddeeyey. Maadaama bastooladii uu iska dhigay, ilal aanana ay qayb ka mida ay ka maqan tahay oo khasnadiiba ay ka maqan tahay sida baaruhuba uu sheegay, lana liif garaacay oo dhib meesha loogu geystay, dhib kale uu geystana uusan jirinin, waxay ahayd inay dhibano maxkama xafiiska xeer ilaalintu inuu dhibano u aqoonsado. Laakiin maadaama xafiiska xeer ilaalintu dhibano u aqoonsan waayey, inay maxkamadda dhibano u aqoonsato. Dhaawac baa gaaray, dhib baa gaartay uusan mutaysan. Khasnadda ka maqanna waxaa qoladii ka qaaday bay ku maqan tahay, oo in loo helo khasnaddii iyo risaasteedii qiimaheedu aad buu qaali u yahay, xorriyaddiisana asaga dib loogu celiyo, dhibane hanti ka maqantana maxkamadda u aqoonsato. Maxkamadda waa mahadsanta.
Walaaladii saaxiibadii waxay kusoo guuldarraysteen qodobada ay xaqa u lahaayeen oo ahaa 110, 114, 163, 172, 139 ee xeerka habka ciqaabta, oo dhammaantood ahaa xiriirkii caddeymihii iyo culayskii caddeymihii dusha ka saarnaayeen. Halkaa markay taagan tahay, mudane gudoomiye garsoore, aniga difaac ma aadi rabi ee waxaan aadi rabaa si waafaqsan qodobka 115 ee xeerka habka ciqaabta, taas oo ah in maxkamadda hadday u aragta ayada in cadeymaha aysan ku filnayn, in maxkamadda ay sii dayso caddeyn la'aan, ay galka ka tirto eedda. Farqada labaadna waxay leedahay haddii xafiiska xeer maxay ay toole maxkamadda aysan u arkin, uu qareenkiisa ama soo bandhigi karo qof xaqiiqda meesha wax ka arkayay oo ahaa in kiiskan loo baabi'iyo oo loo heesto muwakilkayga Shaafici caddayn la'aan, maadaama sida halkan laga wada caddeeyey dhammaan uu yahay qof daacad ah, shaqadiisa ku jiray, waajibaadkiisa haystay, taliyihiisa ka amar qaatay, aan xabad ridin, oo markii meesha ka bax maxay ahayd laga bax kabacdi xataa waxaa Caddeynta meesha ka muuqanayso, mid ka mid ah qofka dhimanayay uu agta macnaha uu ku jiray, wuxuu ku jiray bibitu aaday. Markuu wax ka dhaceen bibitu iska soo aaday, markuu soo baxa ka bacdi ay xabadahan dhaceen. Macnaha kow qoriguu qofka marka lagu qabtay asiga askari isku qabteen, qori isku qabteen, wuu tegey, qoriguu gees kaga qabtay. Marka ninkan askari waaye, wuu iska soo baxay, wuxuu soo aaday bibito, daqiiqad ka bacdi xabada dhaceen. Xataa kama warqab waxda dhacayeen, xataa ma ogo. Marka waa qof innocent ah, waa qof daacad ah, waa qof wixii meesha dhacay aan ka warqabin, waa qof cuqdada meesha laisku haystay aan shaqo ku lahayn. Marka mudanu guddoomiye garsoore, macnaha aniga difaac ma aadi rabi ee waxaan aadi rabaa qodobka 115 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana gabagabadeeda la aadaya qodobka 119 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in maxkamadda sharafta leh ay muwakilkeyga caddeyn la'aan kiiskiisa u xirto, maadaama caddeyn ay meesha oolin, wax lagu soo caddeeyey oo 100%, xataa hadday noqoto wax yaroo dhibic ah, caddeyn looma hayo, wax yar oo dhibica looma hayo, because markhaatidii meesha la keenay dhammaan waxay dhaheen xabad ma uusan ridin. Taliyihiisana wuxuu ugu soo daray si waafaqsan qodobka 162 oo ah inuu yahay qof fiican, askari fiican, muwaadin ah oo xaqii waafaqsan, oo taliyihiisa markuu baxdhaya ka tagay meesha. Maxkamadda mahadsantahay, shukran.
Gaashaala sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaan ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.